بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Intaas kadib waxaa mahadsan dadka meeshan jooga dhammaantood, culimmada, ardayda, waalidiinta, intaas oo dhan mahaddaad mudantihiin wixii muslimiina oo khayrkan ka soo. Intaas kadib, insha Allah, waxaan rabaa waxyaal inaan idiin sheega oo ku saabsan macadkan bilowgii la bilaabay iyo sababkii dhaliyay. Leannu qof kasta waxa markuu bilaabaa sababaa ku dhaliya. Waxaan u malaynaa Wajeer waxaan ka maqnaay muddo 18 sano ah oo meelo kale wax ka baranaya, Gaarisa maraan joogay, mar Nairobi aan joogay. 18-kaas sana markii iisoo dhammaatay, yaa aniga oo markaa sanadkii ugu dambeeyey ku jiro, yaa waxaa isoo wacay culimmada Wajeer dhalinyar ka tirsan oo wadaado ah, iyadoo la joogo bil Shacbaan ah. Markay isoo waceen, waxay ii soo waceen oo igu dhaheen meel tuulo ah oo dacwo ay ka jirin yaad horta Ramadaankan iyo bilaha ku xigaya waad joogaysaa. Adiga nimankii wadaadadii waan ka aqbalay. Kadib meeshii yaan aaday. Aaditaankii aan meeshii aaday muddo adi 6 bilood ahaan joogay. 6dii bilood markay dhammaatay, dadkii tuulada joogay waxay noqdeen dad markaas waxbarashadooda ay aada u nugushahay. Arday meel fadhiyood wax baraysa oo ku imaada ma jirin. Niman odayaal ah oo afar ah yaa waxaan u akrinay saddex kitaab: Adab Almufrad iyo Cumdat Alaxkaam iyo kitaabka Saxiix Albukhaariga oo mudawilka ah. Saddexdaas kitaab anigoo wada, dadkii aan maalinba mid goynaa, maalinba mid imaada, yaa meeshii markaan fiiri yaa waxaan dareemay inay meeshaan hore ukac weyn hadda aad ka yimaadeen. Kadib waxaan aaday, intaan meeshii fasax ka qaadanin baan qaxootiyada aaday Xagardheer meel yidhaaha oo Dhadhaab hoos tagta oo reer iyo degnaay. Aaditaankii markaan meeshii aaday oo magaaladii aan dhowr habeen baryay, ayaa waxaan aaday Gaarisa. Gaarisa markaan sii marayna meel dhexe oo Xagarbuur la yidhaahaa yuu baabuurkii naga halaabay, baskiyaa halaabay. Cabaar baan markii meesha fadhinay. Kadib waxay igu dhalatay, warniyahow, hadda haddaad baabuurkan kula gadooma ood meeshaan ku dhimata, maxaad muslimiinta u qabatay? Cabaar aad xer soo aheed ood wax baranaysay, intaad baratayaad u gudbisay. Haddaadna dhimatana, maxaa horta natiijood adduunkan muslimiinta u qabatay? Waxaan ku fikiray xadiid aan hadda ka hor dhegaystay oo kitaabka markaan dhegaysanaynay waxaa noo nabaray Sheekh Cabdiraxmaan Wardheera, kitaabka Tirmidiga iyo Abu Daawuud aad noo akhriyay. Xadiidkaas waxaa weeye qisa uu ka sheekaynayaa ninka la oran jiray Zubayr ibnu Cawaam, yaa wuxuu yidhi: jirkayda ximin ka mid ah ma jirta ilaa Ilaahay dartiisa dhaawaca loo gaarsiiyey, hataa farjiga yaa layga dhaawacay farjiga, sidaasuu yidhi Zubayr. Waxaan is yidhi markaa haddii qiyaamo aad imaada Zubayr ibn Cawaam oo dhibkaas loo geystay, Abubakr Sidiiq imaada, Xamza u imaada, raggii saas loo galay oo Ilaahay ow dartaa aa noola soo dilay dhibkaan ay dhahaan, adiga maxaa codsi ah ama Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad ugu dhawaanaysa hadda la hortagtay? Maxaana adduunkan aad diin Ilaahay u geysatay? Weligaa hal maalin ma jihaadin, weligaa hal maalin masjid ma dhisin. Maxaa hadda diintan Ilaahay subxana wa tacala u qabatay? Intaas baratina yaad bartay. Intaas markaan ku fikiray, Haddii dhowr fikira ii soo baxday, waxaan is yidhi inaad dad wax bartaa ood meel fadhiisataa, kolley ummadda dad meel loo fadhiiso waxna wax bay bartaan, waxna wax ma bartaane, iyo inaad muxuu ahaay howlo kale oo dacwo samaysatee kuu fudud, teena kuu faa'iido badan. Fikirkii waa qaadi anuu ku fikirsan. Gaarisan tegi, laba habeenaan bariyey Gaarisa. Markaan laba habeen bariyey, waxay soo kor martay inaan dacwo machad Wajeer ka furo. Markaas idaa wax shaqo oon hay oo aniga gacanta igu jiro ma lahayn. Kadib Nairobian aadi, waxaan la kulmay wadaad la yidhaha Cabdiraxmaan Shaacir oo culimmada ka tirsan reer muxuu Nairobi, Madheeraan ay ahaan ku-xigeen. Arrintian u sheegay, marka wuxuu yidhi arrintaas waa arrin fiican, ani waxba karama hayo, waxaan kugu saacidayne kutubtii aad wax kusii bilaabi lahayd. Kadib sheegay kutub oo 30 aad iisoo diray. Kadib kutubta markaad iisoo diray, waxaan soo maray Gaarisa, waxaan la fadhiistay Sheekh Maxamed Yaraa oo iskale macadka Imaamu Maalik asaasi. Adi muddo aan xafiiskiisa fadhina wada hadlaynay. Sheekhay marka dambe wuxuu u yidhi barnaamijkaas waa fiican yahay, wax allan kugu taageeri karana waa kugu taageeraa, laakiin hal shay amaad samayni waysaa, ama intaad dadka meel iskugu keenta aad sabri waysaa, barnaamijkaas ma dhibaya ama adigu sabar lagaa waya. Dardaarano fara badan waa isii. Kadib adiga sheekh wuxuu u yidhi ani haddaad shahaado u baahanta oo ku siinaa, haddii taageero kale aad iga baahanta wuxuu kugu tari karo kugu taraa, laakiin waxaan kuu sheegaa sabar ha laga helo, dulqaad, inaad muslimiin meesha iskugu keento hadhowna iska hoos baxda ay dhicin. Kolley sheekha dardaarankiisa oo soo qaatay, meeshaanaan furnay. Meeshaan waxaan u malaynaa waxay si toosa oo rasmi u bilaabatay shawaalkan hadda sugayna, shawaalkii ka afar ahaay. Markaasay arday si toosa oo waxaa weeye qur-aan soo dhammaysay oo diiwaangelisa markaasay imaadeen. Kadib ardaydii markay imaadeen, arday yaraa imaaday oo afartamey meelahaas gaaraysa. Meesha lagama aqoonin wax macad la yidhaha, madrasana waa la aqoonin, taxfiidna waa la aqoon, laakiin waxaa barnaamijkaas aad ugu qeyb qaatay dhowr nin. Waxaa ka mid ahay Sheekh Cabdirashiid Xaaji, waxaa ka mid ahay Sheekh Ibraahim Dhaqane. Raggaasaa baasha aad ugu qeyb qaatay inay muxuu ahaay dadkan iyo macadkan isfahmaan. Adiga kadib meeshii haddii dhul la koreeya dhaqaalena aas jirin, waxaa ka yimaada dhaqaale xuma. Waxay noqotay markaa inay kale la raadiya. Nin la yidhaah Ugaas Sheekh oo mar gafana muxuu ahay intii loo soo qaaday, haddana dadkii ay ka gaabsadeen ama ay ballanta ugu baxeen, noo soo diray 6 bilood kirahood naga bixi, khayr alla siiya. Kadib markii 6da bilood dhamaatay, ardayda way soo kordhameen. Kadib bisha Shacbaan saan oo kale markay noo dhalanaysay, waxaan qabanay waxaa weeya xaflad, imtixaan aan qaadnay. Imtixaankii kadib xaflad baa bilaabatay. Xafladii rag badan oo culamaa kasoo qayb galay, meesha macadkaana lagu qabtay. Kadib xafladdii markay dhammaatay, macadka waa la xiray. Kadib bishii Shawaal haddana la furay, ardayda way kusoo ziyaadeen. Haddana markay soo ziyaadeen, haddana Shacbaankii ka dambeeyey waxaa la qabtay imtixaan. Imtixaanka markuu dhamaaday, xafladda la qaban lahay waxba iskaba maray. Kadib sanadkii kusoo xokay wuxuu ahay sanadkii dadka hadda hargabka loo kala yaacay, iyadoon imtixaanna la qabanin, xafladna la qabanin, baa dadkii cudurkii hargabka ay galay, marka waa la kala yaacay. Midda noogu soo xekeysay marka waa midaan macadkaana afartaas sanad furan yahay. Arday badan, 130 arday ugu yaraan way joogaan inta hadda waxbarasho rasmi u joogta. Rag kale oo mar wax ka qaato iska kala tataga haba jireene, marna imaado marna gooyo, laakiin haddii diiwaan ahaan inta nooga qoran waa 130kaas arday. Marka walaalayaal, dacwadan intaasay soo martay. Haddana alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisi ah ardaydii koowaad oo macadka ku bilaabnay iyo kuwii labaad inay hadda cashiradii nala bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahad ku leh. Hadda ardaydii kow macadkan aan kusoo bilaabnay waa macallimiin, waxbay nala qabtaan. Kuwii labaad oo dafcadii kale ayagana qayb badanana saacidaysa.
Intaas waxaa marka ii dheer, Soomaalida waxay yidhahdeen hal far fool ma dhaqda. Aniga hal ruuxaan ahay. Adduunyadana waad aragteen, hebelaa bixi dhintay, hebelaa maanta dhintay, hebelo waa dhintay, sidaasaa laleeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, macadka waa bilaabay, alxamdulilahi, haddana meel fiican buu marayaa. Muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa inaan la dhihin hebel baa waxaan wada, ha lagu fiirsada. Qof kasta oo muslima meeshaas kiraan ku jirnaa, 28,000 kira aan bil kasta bixinaa. Meeshan dhul bay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay dadkii sii wadi lahaay. Maxaa yeelay aniga haddaan berri dhintaa, yacni waxaa weye inay dacwadii meesha ku dhammaata ma aha. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, qof kastow, meeshan waa meel waxbarasho, ma ahan meesha inay meel ganacsi loo furti ay tahay. Marka dadka muslimiinta waad mahadsantihiin. Macadka waxaad u baahan yahay, muxuu ahaay, dad hori u wada oo hoo iyo muxuu ahaay af iyo muxuu gacanba la garab istaaga. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa nin kasta, ninkii guri loo heli karo, ninkii balood heli karo, lacag yaro loo aruuriy oon badnayn, ilaa 300 way jirtaa oo macadka meel u taalo. Kadib markii ideed lama sii wadin, dhexda loogu istaagay, mashquulaa dhacay. Marka dacwadii iyo baahidii loo qabay weli way jirtaa. Qof kastana waxaa loo baahan yahay inaad diintan Ilaahay garab istaagto subxaana wa tacaala. Sheekh Cabdi waxaa dhahay, khayr Allah siiya, warkiisa sheekheeni, diinta ninkii baray iyo ninkii baranay iyo ninkii jeclay iyo ninkii dhag raarcinay, afartaas haddaad noqon waysa waa halaagsamaysaa. Marka walaalayaal, khayr Allah insiiya, waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa ninkii caqli noo haayo aan nagala gaabsanin, ninkii xoolaha aan nagala gaabsanin, ninkii waxaa weeyaan fikir kale noo haayo aan naga gaabsanin. Khayr Allah siiya. Dad badan baa wax nagala qayb qaatay tripkan. Waxaa weeye Doctor Aadan Yunis naftiisa kutub badan ardayda qaybo kamid ah yaad ku taageeray oo muxuu ahaay aad noo soo diray dhowr jeer. Marka khayr Allah idin siiya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.